Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Turkiga oo qaaday tallaabo lama filaana oo ku wajahan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka culus ee qadka telefoonka ku dhex maray Madaxweyne Erdogan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy, fariimaha la isweydaarsaday, macluumaadka culus iyo xogta muhiimadda Ankara ay u leedahay Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiisa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulanka foolka foolka ee wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maraya magaalada Ankara, fariimaha hordhaca soo baxaya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka degay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo uga qayb galaya kulankan. Itoobiya miyay beddeshay safaaraddii ay ku lahayd Somaliland Addis Ababa? Muxuuse yahay warka sheegaya in magacii safaaradda hoos loo dhigay, boorarkii la fiiqay? Warbixin kaloo ku saabsan arrintan, sababta ka dambaysa iyo tallaabooyinkan isxigxigay oo Itoobiya ay qaaday ayaan kula wadaagaya. Iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la ogaaday in maalmihii lasoo dhaafo uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ciddow la kulmay, warbixin naga soo gaartay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Sheergaray oo muuqaalkan gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo ku wajahan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulanka culus ee qadka telefoonka ku dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno culus. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana qadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, sidoo kale horumarka gobolka iyo sidoo kale kan caalamka, sida uu sheegay agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga. Intii lagu guda jiray wicitaanka Erdogan, waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu sii xoogaysanayo maalin kasta. Agaasinka ayaana bartiisa Twitterka ku sheegay warbixintan. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku dhuftay dadaalada dowladda Turkigu ay waddo ee lagu soo afjarayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee deriska labada waddan oo ah, isagoo intaa ku daray in tallaabooyinka Addis Ababa ay wajahayso walaaca la xiriira midnimada iyo madax bannaanida iyo sidoo kale muhiimadda Soomaaliya, fududaynta geedi socodka isfaham laga gaaro arrintan. Duulaanka joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa, Erdogan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Talaabiib ay sii waddo xasuuqa shacabka, wuxuuna sheegay in taageerada Itoobiya ay siiso qadiyadda Falastiin iyo mowqifka ay ka taagan tahay damiirka bini'aadinimada ay gacan ka geysan doonto dadaalada caalamiga ee lagu raadinayo nabad waarta oo Qasa ka dhacda. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland 1dii bishii January ee sanadkan. Turkiga ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo afjari lahaa xiisadda u dhexaysa labada waddan ee geeska Afrika awoodda ku leh ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Horaantii bishii markaasi Julaay waxaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ka dhacay wareeggii ugu horreeyay koowaad wadahadallo toosa oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay keeneen dhinacyadu in ay ku heshiiyaan inay mar kale kulan isugu yimaadaan ka dhaca dalka Turkiga. Arrintaasi waxay ahayd bilow fiican oo laga gaaray natiijo kooban, wallow sidii la rabay kulanka uusan u dhicin, haddana waxaa muuqanaya in bilow fiican laga gaaray, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay Itoobiya aqbasho guud ahaanba dhowritaanka madax bannaanida dad iyo sidoo kale dhuleed, waa bad iyo dhuleed ee Soomaaliya, ayna arrimaha heshiiska sharci darrada ay la gashay Somaliland ay ka laabanayso iskuna dhiibayso dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la tuuray is-afgaradkii ku dhex maray Abiy iyo Muuse Addis Ababa, halka ay dowladda Soomaaliya aqbashay in Itoobiya ay siiso marinbadeed oo ay saxiix leedahay dowladda Soomaaliya. Kulanka dhowaan Ankara ka dhacay aba ka dhacaya ayaana lagu shaaci doonaa, sidaas waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira isku dayo xooggan iyo tallaabooyin cadcad oo waaweyn. Madaxweyne Erdogan waxa uu markaasi kulankan uu la yeeshay ee qadka telefoonka Abiy wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay meesha ka saarto arrimaha dhaawaca midnimada loo geysanayo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Itoobiya iyo Turkiga. Ayaa sidoo kale lagu sheegay inay aqbaleen labada dhinac inay ka dheeraadaan dhammaan ficilo kasta oo dhaawacaya go'aan heshiis laga gaari karo balse fashilmay. Abiy Axmed isaga ayaa codsaday in wadahadalka lala hormariyo, waa in wadahadalka laga soo hormariyo xilligii lagu ballamay 2da Sebteembar, lagana dhigo 12ka bisha Agoosto, kulankaasna uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee dalka, waa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isku dayo xooggan iyo go'aanno waaweyn. Maxay tahay muhiimadda gaarka ee Turkigu uu markaas u siinayo arrintan? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Daawadayaal, Turkigu wuxuu doonayaa inuu xajisto awoodda Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisa ayaa la leeyahay muhiimad gaara ayay u leedahay Ankara, waana sababta ugu weyn oo deeq, talo iyo sidoo kale tusaalooyin uu u siinayo in arrinta heshiis laga gaaro. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Turkigu uu doonayo in uu ballaariyo cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaas ayaa loo arkaa in Itoobiya ay mar walba raadinaysa danteeda. Dhanka kale, markii aynu eegno dowladda Ankara markii ay dedejisay qorshaha heshiiska lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo la gudagalay kulamadii lagu ballansanaa oo laga soo hormariyey wakhtigii horey loo qorsheeyey ee ahaa 2da bisha soo socotee Sebteembar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi ka bilaabanayaan. Wasiirka ayaa ka soo duula magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaana casuumaad rasmiya ka helay walaalaha Turkiga, waxayna ka qayb geli doonaan wareegga labaad wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wadahadallada bilaabanaya ayaa waxaa garwadaynka dowladda Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu magaalada Ankara ka furmo maalinta Isniinta 12ka bishan Agoosto oo inaga xigaan berri oo kaliya. Wadahadalladan oo si rasmiya u furmi doona toddobaadka soo socda ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xiisadda ka dhalatay heshiiska badda oo ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya, xadgudubna ay ku tilmaamtay go'aankan. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello waaweyn, waxaana jira isku soo dhowaasho ay sii markaasi sidii hore ka saamayn badan oo Muqdisho Addis Ababa ay sameeyeen, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaallo dhexdhexaadina oo markaasuu ka dhex waday Soomaaliya iyo Itoobiya. Hakan Fidan oo shirkiisii jaraa'id ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda, isla markaana ay ku soo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya u yeelato badda, iyadoo si toosa ugala macaamilaysa dowladda Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Itoobiya ay galaangal u yeelato badda, iyadoo markaasi soo maraysa Soomaaliya, ilaa inta Itoobiya ay ka xaqiijinayso midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Turkigu uu booqasho ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo halkaas uu markaasi kula hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay arrintan in go'aan laga gaaro. Taasi waa tallaabadii ugu horraysay oo markaasi muujinaysa inay dhaceen falal waaweyn iyo sidoo kale go'aano dhaxalgala oo lagu miday karo ajandayaasha isdiidan ee labada dhinac.
Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxaya, dowladda Itoobiya si weyn ayay u doonaysaa go'aankan in la boobsiiyo. Weliba kulanka Ankara markii uu soo dhammaado 12-ka bishan la qabanayo, waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed ay ku qoran tahay labada waddan qodobaday ka heshiiyeen, qodobada laga wada hadlay, kuwa la isku fahmi waayey iyo sidoo kale tanaasulkay sameeyeen labada dhinac. Waxaana loogu mahad celin doonaa dowladda Turkiga oo dhigta gogoshan wadayna muddooyinkii dambe galaangal siyaasadeed, dhexdhexaadin caalamiya iyo ajandayaal ay isugu soo dhoweynayso Xasan Sheikh iyo Abiy. Kulankaasi kadib aba kulankaasi laguma go'aami doono go'aanada ugu dambeeya arrimaha badda, laakiin waa kulanka markaasi foolka foolka aba face to face oo uu markaasi noqonayo mid marka hore xiriirka lagu soo celinayo labada waddan, safaaradihii dib loo furayo. Sidoo kale waxaa suuragala in kulankaasi uu noqdo mid marka hore cilaaqaadka lagu wanaajiyo kaliya. Warar kale waxay sheegayaan kulankaasi kulanka xiga in lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu imaanayo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sababtana waxaa lagu sheegay in heshiiska lagu dhammaystiri doono Soomaaliya, Turkiguna uu markaasi faraha kala bixi doono arrintan oo labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka heshiin doonaan. Ankara marka hore waxay doonaysaa saddex qodob inay xaqiijiso. Kow, xiriirka in la soo celiyo. Labo, Itoobiya inay ixtiraamtay madax bannaanida siyaasadeed, midda badeed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya. Saddex, in Itoobiya ay si lama fila waa si aan ka laabasho lahayn ee uga laabato arrintii ay la gashay Somaliland. Saddexdaas qodob ayay Ankara doonaysaa in kulankan hadda lagu xaqiijiyo ee ka dhacaya Ankara. Kadib haddii xiriirka la soo celiyo, Itoobiya madax bannaanida ay ixtiraamto, ee heshiiskii ay ka laabato aba markaasi is-afgaradkii ay ka laabato, kadib waxaa bilaaban doona kulamo kaloo waaweyn oo ku saabsan in Itoobiya ay codsato aba Soomaaliya ay u soo dirto warqad furan oo ay ku dalbanayso arrinta badda. Wararka xanta marka hadda suuqa ku jira waxay sheegayaan, qaybtaas markaan ka soo laabanno wararka xanta ayaan u gudbaynay. Laba aag ayaa 70% loo badinaya in dowladda Soomaaliya ay kula heshiin doonto Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh khudbaddii wuxuu ku sheegay arrimahan uu uga hadlayay in Itoobiya aysan ku riyoon saldhig ciidan, laakiin laga yaabo dekad ganacsi in laga wada hadlo. Soomaaliya ma waxay bixisay marka saldhig ciidan oo haddaba sidaasay ogolaatay? Lama xaqiijin karo, lagamana hor dhici karo arrintan, laakiin Baraawe iyo Hobyo waa labada meelood oo hadda la leeyahay 70% waxaa suuragala in lagula heshiiyo Itoobiya. Dekadda Baraawe iyo dekadda Hobyo, labadaas aag ayaa suuragala sida warbixintu sheegayso in lagula heshiiyo Itoobiya. Itoobiya marka ma ogoshahay badweynta Hindiya mase badda cad ayay waa badda cas ayay siinaysaa priority muhiim ama priority gaar? Sida warbixintu sheegayso, Itoobiya badda cas waxay ka doonaysaa oo kaliya waa saldhig military, halka deked meeshii laga siinayo ay doonayso in la siiyo ama in laga siiyo. Taas waa doodo waaweyn oo suuragala inay dhacdo in Itoobiya dekedaha ay ka hesho koonfurta, laakiin laysku qabsado beeska military oo Abiy uu doonayo. Itoobiya waxaa la leeyahay ciidankii badda oo kumanaankay dhistay ayay la'dahay meeli geysa hadda, oo qaarkood waxay ka doonayaan inay ka baxaan maadaama ciidanku shaqaysan qaban, mushaaraysan qaadan, wixii loo tababaran aysan gacan ku haynba Itoobiya. Waana sababaha ay u dedejinayso inay hesho saldhig, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, wixii ku soo kordha kulanka foolka foolka dhici doonana ishaan ku hay doonaa insha Allah. Dhinaca kale, Itoobiya miyay beddeshay safaaraddii Somaliland ee Addis Ababa? Warka sheegaya muxuu yahay in magacii hoos loo dhigay, calankii hoos loo dhigay, sidoo kale ay beddeshay ajendayaashii muhiimka, siday muujinayaan warbixinno hoosoo soo baxaya ee dowladda Itoobiya waxay qaadday tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinkaas waaweyn oo ay qaaday waxaa ka mid ah in la fujiyo boorar ku dhegganaa bannaanka hore ee xarunta ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Waa tallaabada koowaad Oo hadda la leeyahay way qaadday Itoobiya, sababta u qaadda lama oga, mana jiro war rasmiyo ka soo baxay Somaliland oo looga jawaabayo arrintan. Dhanka kale ma jiro war rasmiyo ka soo baxay dhinaca Itoobiya oo looga jawaabayo arrintan. Warbixinadu waxay muujinayaan in go'aankan uu yahay mid sidoo kale ku wajahan codsiga Turkiga ku saabsan in la beddelo qorshahan, oo Ankara ayaa ka shaqaysaa laleeyahay qodobkan. Sababta lama og. Dhanka kale waxaa laleeyahay Somaliland si weyn ayay uga carootay arrintan oo si weyn ayay uga soo horjeedaa in la beddelay magacii safaaradda oo meeshii safaaradda buuxda loo dallacsiyo hoos loo dhigo, qunsul lagu soo koobay, in boorarkii safaaradda horteeda ku dhegganaa la fujiyo, iyo sidoo kale in arrintaas aan lagala hadlin Somaliland. Taas ayaa ka dhigan arrin kaloo culayskeeda leh. Wixii ku soo kordha iyadana waan eegi doonnaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Itoobiya, lama oga sababta. Warar hoose ayaa sheegaya inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, arrimahan laga wada hadlaan ay qayb ka ahayd dowladda Soomaaliya. Cali Balcad ayaa la leeyahay waa ninka hadda ugu awoodda badan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Taas ayaana sababta lagu sheegay inuu u tegey Itoobiya isagoo qayb ka ahaa kulamo gaargaara oo qarsoodiyahoo dhacay. Ma hubno oo ma xaqiijin karno qodobada diiradda la saaray, laakiin inuu tegey kulamo uu la yeeshay dhinacyo kala duwan oo wasiirku uu ku jiro arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayay xaqiijinayaan ila waradeedu. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa. Inala jooga, shargareeya muuqaaladan, saaxiibada gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto YouTube-keena, Facebooka iyo barta Twitterka ee Suldaanka TV ay ku qoran tahay. Soo dhowaada. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.